Wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 133aad. Suurat Lxaj ayaan bilaabeynaa. Suuraddaani magaceeda Suurat Lxaj weeye. Xajkay aad way ka hadli doontaa, waxyaabaha ka hadlaysa ka mid yahay. Suuradda suurad madaniya ayay culimadu bay badanaa yidhaahdaan, oo waxaad ku arkaysaa masaaxiifta madani inay qorayaan. Haddana mararka qaarkood waxay leeyihiin suuradda qaybina waa maki, qaybina waa madani, waa isku jir wey. Qaarna waxaabay yidhaahdaan culimada waxay soo degtay waktigii hijrada ayay ka soo degaysay. Marka waxaad arkaysaa aayadaha qaybina inay ka hadlayso xilligii Madiine iyo xajka iyo maaragtay culumtaas iyo dagaalkii Beder iyo waxyaabo waktigii dambe ahaa. Qaybina makay ka hadlaysaa xilligii la joogay. Marka saasay u socotaa wey. 78 aayadood. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaabi doonaa saacadda qiyaamo dhicitaankeeda iyo bacfiga, waxyaaba loo daliishanayo, aayaad awoodda Ilaahay, sidoo Ilaahay subxaanahu watacaala oo aan la inkiri karin awoodda Rabbi inuu Alla wax soo noolayn karo. Waxyaabahaasay ku bilaaban doontaa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, oo Rabbi biqitaankiisa wuxuu idinka reebana ka joogsada, wuxuu idin farana ha ka teginina la imaada wey. Daacadiisii la imaada, wuxuu idin faray inaad la timaadaana la imaada. Taqwadu maaha keliya in wixii xun laga joogsado. Wixii xun haddaa ka joogsatay, waxa wanaagsan oo lagu farana la imo wey, in allaale intaad awoodid. Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamo gilgilkeedu, shay-un, shay weeye, shaygu cadiimu weyn. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Gilgilkaana dhulkuu ku dhacaya markii saacadda qiyaamo ay timaado oo adduunka la rogayo. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala saacaddii inay maaragtay dhulka gilgilayso. Haddii la yidhaha saacadda waa markii qiyaamadu dhacayso wey. Soo bixitaanka dambe iyo maaragtay qiyaamada bank imaanshihiisa hadday tahana oo dadka lasoo bixinayana, iyadana macnuhu wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, isla maaragtay oo nafkhatul akhiira, maaragtay midda dambe ay tahay, iyadana hadday noqoto way noqon kartaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Azalzalatu wazilzaalu shiddat alxaraka cala alxaalati alhaa'ila. Aad wax looga gelgesho waa si idaa zulzilat alardu zilzaalahaadi oo kale weeye, taasoo kale weeye. Marka qiyaamada dhicitaankeeda istaagaysa, Ibn Cabaas baa saa ku fasiray. Maalinta qiyaamay imaanaysaa. Qaar baa Xasanubasri iyo Sudiya waxay leeyihiin maalinta qiyaamay dhacaysaa, laakiin qiyaamadu markay istaagayso hore Ibnu Cabaas oo ku fasiray oo adduunka la rogaayo. Yowma maalin ayaa saacaddu imaanaysaa. Yowma maalin wey baa zilzaalkaasi dhacaya. Tarawnaha, aad saacaddii arkaysaan. Tadhalu, iyadoo ay maxaanku rahdaa ka mashquushay ama ilowday, kullu murdacatin, mid kasta oo nuujinaysaa oo naaska wax u dhigaysaa, camaa ilmihii ardacad ay nuujinaysay ayay hilmaamaysaa. Tadhalu ay tansaa, way hilmaamaysaa oo ka mashquulaysaa, kullu murdacatin, mid kasta oo wax nuujinaysa. Murdica haddii ta lagu daro waa inuu naaska ilmaha afka kula jiro wey. Haddii ta'da laga gooyana waa nuujiso wey, qof wax nuujiso wey, sifa weeye. Laakiin markii ta'da lagu daro waa inuu ficil tahay. Midda nuujinayso naaska ilmaha afka kula jiro ayaa waxay ilaaweysaa camaa ardacad, ilmiha ay nuujinaysay. Waxyaabaha khatarta ho dhacaya zilzaalka markuu dhaco, qoftii hooyadii ilmaha nuujinaysaa ilmihii ilaaweysa. Watadacu, way dejinaysaa, way dhicinaysaa, kullu daati xamlin, mid kastoo uur u saaxiiba, xamlaha, ilmihii uurkeeda ku jiray dejinaysaa dhibaatada taagan darteed. Taasuna waxa weye waa culays kale oo dumarkiina way wixii ilma uurkooda ku jireen way dhicinayaan. Wa taraa, waad arkaysaa, annaasa, dadkii, sukaaraa, iyagoo sarqaansan, oo dadkii sidii dad sharaab cabay oo maaragtay khamre cabay oo sarqaansan baad arkaysaa. Wamaa hum, dadkiina ma ahani, bisukaara, kuwa sharaab cabay, walaakina cadaab Allahi, Ilahay cadaabkiisa, shadiidu daran. Cadaabka Ilahay baa khatara subxaanahu watacaala. Saasay dadku markay wax sarqaansan oo kale isku dhex yaaceen, dadkii oo dhan aad moodaysa inay wax cabeen oo isku dhex yaacsan ayaad arkaysaa bale subxaanahu watacaala. Culimadu tafsiirka qiyaamadu markay dhacayso oo dadka dunida la rogaayo inay dumar uurle iyo kuwa nuujinayaan joogaan, taas macnuhu qof walba waa iska fahmaya, iyadu dhib ma leh. Laakiin haddii la yidhahdo waa nafkhada dambe, dadka marka saacadda dambe wey, waa qiyaamada ee gudaheeda marka zalgaalkaani dhacayo, haddii taa lagu fasiro maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa hadday ilma jir laba midood baa la yidhahdaayo. Waxaa la yidhahdaa Dumarkii uurka ku dhintay iyo kuwii iyagoo nuujinaya dhintay, qiyaamada waa lagu soo saaraya siday ahaayeen baa lagu soo saarayaayo, taas waa la yidhi. Marka tii uurka ilma ugu jira, ilmaha ugu jira, qolo saasay ku fasidhay wey. Qolna waxay tiri maya, sidaa maahee, lacalla hadday islaan jiri lahayd wax nuujinaysa qiyaamada iyo midna uurka wax ku sidaa, tanna way dhicin lahayd, tanna maxaan ku idhahdaa ma ilmaha way ilaawi lahayd. Saasuu hadalku u socdaa. Laakiin intaasoo ta'wiilaada maxaaba dhibaba? Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala saacadda qiyaame gelgikeeda, saacaddiina qiyaamo inay dhacaysa waa la ogyahay. Marka dadkii inay ka dul dhacdo iyagoo qaar uur leeyihiin dumarkii, qaarna ilma nuujinayaan, waa iska muuqda wey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Midda kale, dadkii dhowr arrimood baa la sheegay. Saacaddaa gelgelkeedu inuu aada u culus yahay ee haweenkaasi oo ilmaha ay jecel yihiin nuujinaya in ilaa weeyaan tii uurka ku sidan ay dhicinayso. Macnaha waxaa jira waxyaabaha haweenka markay ku yimaadaan. Hadda midda uurka loo kale, Cumar ibn Khadaab baa haweenku aada uga biqi jireen. Maxkamad baa gabar looga yaray waagu amiirka ahaa. Markaasay markay Cumar soo istaagtay, waatuu nebiga sal alay slam hadda kahor iyagoo nebiga dumarka ku booqaya, markay Cumar shirqatiisa dareemeen bay haweenka kala yaaceen. Xadiis saxiixa. Markaasuu yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, kuwii naftooda cadowga ku ahaayow, maani anaa iga baqaysan, iga cararsan, rasuulka ilahina waa ku booqaysaan. Waa tuu lahaa Cumar ayaanta. Marka Cumar baa waqtigii dambe waxaa loo keenay isagoo khaliifa, gabar baa loo keenay wax loo haystay, dumar uur lahayd, meeshiiba ilmihii kaga soo dhacay. Way naxday markii Cumar aragtay, way baqday. Marka Cali baa wuxuu yidhi: bixi ilmaha magtiisa bixi. Cumar buu ku yidhi: qof uur lahoo maxaan ku dhahay macduura inaad adigu keentid ay dumarku kaa baqayaan, adaa u sabab ahaa. Ilaa Cumar magtii bixiyey. Hadda fuqahada qayb ka mida waa qaateen, waxay yidhahdaan dumarka uur kale iyo maxkamadaha iyo meelaha naxdinta ku keenaya, saasay dhahaan. Waxaad garanaysaa marka yaan looga yeerin ee waqti si kale ha loola macaamilo ama ha lala sugo xilliga dejinayso. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala taas marka sukaaradan dadku ay sarqeensan yihiin waa wax la iska garanayaho. Qofki dadkii meeshoo dhan dadki baa waalanaysa, dadkii wada umbuuryaaka oo kale u ekaanaya, laakiin sharaab la cabay ma jire. Xaaladaa daran, aad u daran. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, waa guud ahaan dad iyo gaali iyo muslim toona lakalama kala reebin, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati, saacadda gilgilkeedu, saacadda qiyaame, shayun shay shaygu cadiimun weyn. Yowma tarawnaha, maalinta aad arki doontaan saacadda qiyaame, tadhalu iyadoo ilowday kullu murdacatin, mid kastoo naaska ilma u jiqsiinaysaba, camaa waladkiiba ilaawaysa, ardacatay nuujinaysay, watadacu way dejinaysaa kullu daata xamlin, mid kastoo uur saaxiibaad, xamlaha uurkeeda bay dejinaysaa, ilmihii baa ka dhacaya, ilmihii baa kasoo dhacaya, way dhicinaysaa. Wa taraa waad arkaysaa annaasa dadkii sukaara iyagoo sarqaansan, sidii wax sarqaansan oo maarata, wamaa hum iyaguna ma ahan bisukaara kuwa sarqaansane ee sharaab kuwa cabay ma aha, walaakina cadaab Allahi, cadaabka Ilahi baa shadiidun daran. Taasuu Alle subxaanahu wa tacaala saacadda qiyaama markii naloo sheegay baa waxa aayadaha halka ka bilaabanaya haddana ee nebiga sala allahu calayhi wasalama nimankii la jooga mushrikiinta ahaa dhib bay ku hayeen, aad bay islaamka ula dagaalamayeen, ilahayna waa la dagaalamayeen. Marka mid baa mithaal loo soo qaataa, waxaa la yidhaha sabab nuzuulka isaga ahaa nin la yidhaha Nadar ibnu Xaraf oo qur-aanka wax badan ka sheegi jiray oo dhibaato badnaa ayaa sababtan ku saabsan tahay baa la yidhi. Nazalat fi Nadar ibnu Xaarif wa kana kathiira aljadal wa kana yaquulu almalaa'ikatu banaat llah. Wuxuu odhan jiray malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, qur-aanka Maxamed wataa waa asaadiiru alawaliin, bacdigu inkiri jiray, in laysa soo noolanayo waa been buu odhan jiray, qof ciid noqday see loo soo noolay, waxaas ku hantaataci jiray. Ninkaasaa marka ku saabsan tahay baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, manduul baa ka mid ah, yujaadilu doodaya, fillaahi, Ilaahay jiritaankiisa iyo diintiisa ku doodaya. Alle waxdaaniyadiisu diidaya, diintiisuu diidaya, inuu wax soo noolayn karo, khalqiga soo noolayn karo diidaya, kitaabkiisibuu diidaya bigayri cilmin. Hadduu qofka haddooda qajajac daleela lama rabo. Haddaad jaahil tahay inaad iska qajajaclaysa macna ma samaynayso. Waa inuu qofka cilmi ku doodo hadduu doodayo. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man duul yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku doodaya iyo diintiisa ku doodaya ka hor imaanaya, bigayri cilmin, aqoon la-aan, isagoo aan cilmi u haysan waxa uu ku doodayo. Wayatabicu wuxuuna raacayaa, cilmi ma hayste, wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaytaanin, shaydaan kulligii, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan buu raacaya. Waxaa kanuu ku doodayo o dhan shaydaan baa u laqinay, shaydaan buu ku raacayaa. Mariid shaydaanka waa markuu yahay maarid baa la yihahdaa ama mariid. Kelmadda maaridka waxa waa muruxsan yahay weeye, waa madax adag yahay maahe, waa muruxsan yahay, khayr oo dhan buu ka muruxsan yahay. Waa aragtay ilmaha markuusan gar lahayn waxa la yahay amrad baa la yahay, garmaleyti, saasoo kale wey. Wax khayra meela kama taaban wey, khayr buu ka muruxsan yahay wey. Shaydaanku waa mariid. Kutiba waxaa lagu qoray calayhi shaydaanka ah annahu isaga shaydaankii man qofkii tawallaahu ka weli yeesha fa annahu shaydaanka yudiluhu inuu dhuminayo ayaa lagu qoray dushiisa oo lagu xukumay waya. Saas Alla ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Iska daa shaydaanku isagu waa dhunsan yahay, Ilaahay wuxuu ku xukumay isaga ciddii raacda Inuu dhuminayo waddada naar inuu geynayo oo sabab ugu noqonayo. Kutiba waxaa lagu xukumay oo qudiya caleyhi lagu xukumay caleyhi korkiisa annahu shaydaan, annahudan damiir shanina waa ka dhigi karta, annahu shanigu inuu yahay man qofkii tawallaahu ka weli yeesha shaydaan. Tawallaahu hada ku jirtaa waa shaydaankii wey. Ana man qofkii axadkii tawallaa ka weli yeesha hu shaydaan, fa annahu shaydaankii yudiluhu axadka waa dhuminaya, wayahdihi wuxuu ku toosinayaa ilaa cadaabi saciiri, naartii huray, cadaabkii huraayay maaragtay ayuu ku toosinaya. Saciir, saciirku waa huritaanka cadaabka, cadaabkana waa la yaqaan. Yacni ilaa cadaabi saciiri, huritaanka cadaabkiisa, cadaabkii huraayay ayuu ku toosinayaa, meel kale u dhigi maayo shaydaankii qofkii raaca wey. Saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Marka dadka xunxun oo shaydaanka ka tala qaata, waxaa la rabaa inaan laga tala qaadan. Shaydaanka iyo cidda raacdayba meel xun bay u socdaan. Qofka waxaa la rabaa hadduu arko xataa in wax ka khaldan yihin inuu dib isu saxo wey. Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah ninkaa, wa min annaasi duul dadka, wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man duul baa axad baa ka mid ah, yujaadilu doodaya, fillaahi ilaahay buu ku doodayaa, fillaahi bigayri cilmi, cilmi la'aan ayuu doodayaa wey. Oo wuxuu diidayaa waxyaabaha Ilaahay maaragtay, wuxuu leeyahay malaa'ig baa gabdha Ilaahay iyo dood qajajaca wey, iyo kitaabka Ilaahay waa asaadiir been weeye, iyo bacdiga oo inkiray waxaas ku hadlaya. Bigayri cilmi, cilmi la'aan buu doodayaa. Wayatabicu wuxuuna raacayaa kula shaydaanin, shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan wey, maarid ah. Kutiba waxaa lagu qoray calayhi shaydaanka waxaa lagu xukumay oo lagu dul qoray annahu isaga man qofkii tawallaahu ka weli yeesha oo raaca oo ka dhigta hogaamiye ka dhigta, fa annahu shaydaanka yudiluhu inuu baadiyeynaayo, waa dhuminaya, waa dhuminaya, wayahdihi inuu ku toosinaayo ilaa cadaabi saciiri, naarta huraysa saciiraha cadaabkeeda inuu ku toosinayo baa Alayhi subxaanahu watacaala. Halkaas ku toosinaya, meel kale uu geynaya male. Shaydaan qof talada u dhiibtay oo wuxuu u laqima hadba raacaya, halkaasu ku baabi'inayaa wey. Saasuu Alayhi subxaanahu watacaala. Isagu naar buu gelayaa, bini aadamna waa ku dhaartay inay naarta la galaan ilaa wax yaroo mukhlisiina mooyaane. Dadaal wuxuu ugu jiraa sidii meeshaa naarta loola geli lahaa. Intaa shaqadiisu waa intaa wey. Halkaas sharkaas ka shaqaynaya, halkaas ka shaqaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama bactiga uu diiday oo yidhi bacti ma jiro, laba shay oo aada iyo aada awoodda Ilaahay uga muuqanayso oo bacti Ilahay inuu soo saari karo khalqigiisaba aayaddaani sheegaysaa. Midi waxa weeye abuuritaanka bini aadamka la abuuray, Nabi Aadan carre laga soo bilaabay, inta ka dambaysa mani dadka laga abuurayay, oo manidu ay heerar soo maraysay ilaa qofku marba da'gaaray uu dhalanaya, marba da'gaaray, iyo dhulka cirka, dhulku markuu abaaroobo roobka inta samada laga keeno dhulkii ku dhacaya. Labadaas shay oo dhulkii soo noolaanaya, cagaarmayo, dhul dib u soo noolaaday uu noqonayo, labadaas shayba bactigay tilmaamayaan. Awoodda axadka awooddaa leh oo bini aadamka sidaa u abuuraya ama noolahaba iyo ama dhulkana sidaa usoo noolay intuu dhintay kadib, axadkaas inuu bacti samayn karo oo dadkii dhintay soo noolayn karo. Yani labada arrimood buu Ilahay subxaanahu watacala na tusaya. Alla wuxuu yaa ayuha nnaasu mar labaad. Qur'aanka makiga iyo qur'aanka madaniga waxay kala leeyihin khasaa'is bay kala leeyihiin. Yaa ayuha nnaasu khasaa'ista waxay ka mid tahay makiga, qur'aanka makiga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa bedelkeeda. Khasaa'ista mu'miniinta markay lagu celcelinayo yaa ayuha aladiina aamanuu waa intii Madiina la joogay bay u badan tahay wey. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan min albacthi soo saaritaanka dadka laysa soo saarayo, haddaad shaki kaga sugantihiin dadow, fa ina anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray min turaabin carraan idinka abuuray. Aabihii awow aabbihiina aa kasoo farcanteen oo Aadan ahaa ayaan carro ka abuuray. Uma intaa ka bacdi min nudfatin candhuuf baan idinka abuuray. Wixii Aadan ka dameeyey mani baa laydinka abuurayay, iyo Xawaa markii isaga dhinaciisa laga saaray wixii ka dameeyey mani candhuuf baa laydinka abuuray. Yacni nudfadu waa candhuuftaa yaroo manidaa wey. Uma intaa ka bacdi candhuuftii waxaa isu bedelay, waxaan ka abuuray haddana candhuuftii kasii abuuray min calaqatin xinjir hilib calaqa xinjir fadhida ayaan ka abuuray. 40 beri bay nudfo ahaanaysaa, manida sii ahaanaysaa. 40 beri markay dhamaysatana calaqa isu bedelaysa, 40 kale calaqa ahaanaysa. Uma intaa ka nabigaa sheegay sal alay wasalam. Uma intaa ka bacdi haddana waxaan idinka sii abuuray calaqadii kadib min mudqatin wax la afka la geliyo hal mar afgelisa. Mudqadu waxa madqiga wixii la calashaa la yihahdaa, wax hal mara qofku afka gelin karo, hilib yar ayaan idinka cad yar baan idinka abuuray wey. Cadkii baa markii la gaaro Ilaahay uu kala saarayaa mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray oo la suureeyey iyo wagayri mukhallaqatin midaan la suurayn, labadaasaa loo kala saaraya. Midda tafaasiir badan bay halkan culimadu, lakin mid baa kasoo qaadanaynaa. Mukhallaqa waa midda la suureeyey oo la abuuray oo abuurteedii la dhamaystiray oo qof dhalanaya noqonaysa. Hadday doonto inta la suureeyadoo suuraddeeda dhamaystiran tahay bay haddana dhicis noqon kartaa wey, laakiin mid la suureeyey oo inay qof laga loo ekeysiiyey la gaarsiiyey wey. Wa gayri mukhallaqa mid aan qubsiyo noqoto iska soo daadatay wey.
Iyadoo aan suuraddii qofka loo samayn bay soo daadatay, way dhicis bay noqotay, wey way soo qubsiimay noqotay, way soo daadatay wey. Saasuu Alla leeyahay. Min mudqatin, uma min mudqatin, mudqahaasoo mukhallaqatin la abuuray oo la suureeyey wey, suura bini aadan loo suurad loo yeelay, iyo wagayri mukhallaqatin, mid aan la suurayn. Saasuu Alla subxaanahu watacaala. Maxaan saa u yeelay? Linubayina, inaan caddayno daraaddeed, lakum, idinka idin caddayno, kamaala qudratina, awooddeena dhamaystirka, inay awood dhamaystir inaan leenahay inaan idin caddayno. Baa midna ilmihii soo dhacaya, midna waa la dhamaystiraya. Saasuu Alla subxaanahu watacaala.